Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idinka qaaday. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta walaalaha ah ee halkan iga daawanaya gebi ahaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel walba joogtaan. Waxaan kaloo Ilahay idin weydiinayaa in Ilahay idinka aqbalo camaasha Ramadaanka iyo bisha barakaysan ee ku jirno, dalkeenna Ilahay inoo badbaadiyo. Dhowr qodob oo yar yar ah oo kooban ayaan ka hadli doonaa oo update ah, waxyaalihii ugu dambeeyey kursigii Fahad Yaasiin xaggee maraya, maxaa laga filayaa arrimahaasi, dagaalla hoosaa socda, waxyaalahan ka taataaban doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa 16-kii kursi ee Garbaharey iyo gobolka Gedo, waa maxay halka ay cagaha la galeen iyo ayaguna maxaa laga filayaa iyo xaaladoodu maxay tahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xildhibaano number ah oo badan oo la sheegay inay gacanta Siciid Deni ka baxeen oo dhanka Puntland ka yimaaday, iyo arrimahaasna waan ka hadli doonaa, iyo ninkii Siciid ahay oo diiday kursigii markaa inuu wareejiyo, markuu yaabay oo kursigii yidhi ka degi maayo, waa joogaya, awalan inuu ka taguu raba, isbeddelkaana waa ka hadli doonaa. Haddii aan ku bilaabo qadiyadda Fahdi, Fahad weeye, anaa magacayga Fahdi la yidhahda, marka iga raalli ahaada. Qadiyadda ninkan walaalka ah ee ah la taliyaha madaxweynaha Fahad Yaasiin ayaa runtii waxay maraysaa meelo xasaasi ah. Xalayto lama seexan Xamar, waxyaala badan baa xalay dhacay. Markaan idiin soo qorayey waxa loo yaqaano saadaashu way wanaagsan tahay, khayr Allah ka yeelo. Waxaan helayay xogo la xiriira sida ay ugu guuldaraysteen kooxihii doonayay inay isbaaraystaan ninka walaalka ah kursigiisa, oo markaasi wax sababa loo haysta aysan jirinin. 19-ka oo ah maalinka Talaadada ee fooda lagu soo haysa ayay maxkamaddu samayn doontaa dhegaysiga iyo inay go'aan ka gaarto eedaynta iyo waxa ninkaa kursigiisa lagu haysto iyo dacwadii uu asagu u gudbiyey maxkamadda in markaa go'aan laga gaaro. 19-ka bisha ayaa loo ballansan yahay, waa maalin weyn. Qareenka dowladda oo difaacayay dulmiga ninkan lagu haystay, qareenkaasi sidiisaba wuu difaacaa, waa shaqadiisa. Waxa uu difaacaya maxaqba maxaq darra ma aha, maadaama uu dowladda u shaqeeyo mar walbaba uu difaacaa xukuumadda meesha u taagan yahaa. Ayaa soo bandhigay waxaan waxba ka jirinin iyo waxaan kiis lagu haysan karin ayuu soo bandhigay. Waraaqihii badnaa ee shal la yaacinayay markii aad akhriso waxyaalaha ku qornaa la yaab kala waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waa in kursigaani la laalaa oo dib loo laalaa, ayadoo wax caddeyn aysan jirinin. Markii la doonayo inaad tirahdo kursigan ha la laalo ama ha la celiyo, waa inaad evidence ku dartaa oo document evidence aad keento, laakiin af qalalan baa wax lagu laalaya adduunkan kama shaqayso. Wuxuu kaloo yidhi dib ha loo dhigo. Sabab dibta loogu dhigaa maxay tahay? Guddigii SEIT ee Hirshabeelle ayaa soo saaray inaan kursiga waxba lagu haysanin. Qabaa'ilkiisii baa hadlay, waxba laguma haystaa la yidhi. Majority guddigii hore ee FID ee waqtigiisu dhammaaday ayaa hadlay, waxba laguma haystaa ayay yidhaahdeen. Sabab dibta loogu dhigaya maxay tahay? Ma damac shaksiga kursi dib loogu dhigaya? Waxa ayoo dhan waa laga diiday. Maalinka marka 19-ka ah ayaanu isha ku haynaynaa in kursigaani xaaladiisa halka ay ku dambayn doonto. Roble iyo saaxiibadii xalay iyo habeen hore midna ma aysan seexanin. Waxay siyaabo kala duwan oo la xiriirayeen maxkamadda. Waxay ka shaqaynayaan ama ay ka shaqaynayeen in dib loo dhigo kursigaani waqtigiisa ilaa iyo bisha dambeeto. Waxay doonayeen in laga soo horumarsiiyo doorashada guddoonka markaas labada aqal, kabacdi arrintan dib loo dhigo, inay ka reebaan doorashada markaasi uu isku la filayo inuu isku sharaxo Fahad unbay oga gal lahaayeen. Waxay mar hore ayaguna ay isku dayeen, sidaan xogo aan ku helay, in xataa la soo hormariyo doorashada guddoonka baarlamaanka si markaasi ay dacwada loo daahiyo ilaa ay bisha dambe ay u gaarto. Waxaayoo dhan runtii way shaqayn waayeen, waxyaala badan bay isku dayeen, wixii oo dhan way shaqayn waayeen. Marka maalinkaas marka la filayo 19-ka, waxa la filayo waxaa weeye waa in la dhegeysto, isla markaasna go'aan la soo saaro. Maxaa laga fili karaya? Runtii dukumentiyada ay soo keentay SEIT Hirshabelle iyo majorityga FID iyo arrimaha ku xeeran kursigaani iyo qabaa'iladii ninkan, qabiilkii ninkan soo doortay iyo doorashadii dadbaneed markii la fiiriyo, xataa 1% oo kursigaani lagu sii haysan karo meesha kaa muuqato, sida ay dadka xoogaalka ay sheegayeen. Haddaba haddii marka ay sii dayso maxkamaddu, miyay ku dhegi doonaan Rooble iyo nimankii awalba ka dabalaalaaday oo jaaniskaasi may haystaan? Maya. Arrintaasi waa arrin farxad leh. Waxaa meesha ka baxay awooddii Rooble iyo FID, waxaa dhammaaday waktigoodii. Wixii hadda ka dambe wixii indhacadeyna waa meeshooda iyo ku dhagaa, laakiin awooday leeyihiin ma lahan, maadaama dalka.
La doortay hay'ad sharci ah oo baarlamaankii kuweytaad la dhaariyey, isla markaasna guddoomiye kumeel gaar ah uu joogo. Go'aan walba oo dalka haddeeto lagu jahaynayo iyo wax walbo hadda la isku qabanayo, cidda loo celinayo oo go'aanka ka gaaraysa waa nimankaas. Guddoonka baarlamaanka marka maxkamadii dalka u sarreysay go'aan ay soo saartay oo evidencegiisana markii loo geeyo la yidhahda Fahad hal dhaariyo, ayaguna ma haysan karaan, way dhaarin doonaan. Waxaan aaminsanahay in maalmaha soo socda markii kursigan la fasaxo wixii ka dambeeya ay baarlamaanku dhaarin doonaan. Awal Muse Geele iyo koox yaroo Rooble ku xeeran ayaa intay howl ijaarteen bay lahayn annaga wax dhaarinayna, laakiin hadda wixii ka dambeeya baarlamaanka dhaarin doona, sidii maalinkii ugu dambeysay aad ka arkayseenba raggii la dhaariyey oo saraakiisha ciidanka ay ka mid ahaayeen iyo kuwii NISA ka socdayba ay ka mid ahaayeen. Soo raggaa marka Fahad iyo rag wixii ka dambeeya hadda soo bixi doona oo Hirshabelle ka soo bixi doona, dhinacaasi aadi doonaan oo baarlamaanka dhaarin doona. Rooble iyo Muuse Geelle waktigoodi waa dhammaaday, Allaha aruursho. Taa waa halkaas. Waxaa laga filay marka waa guul. Waxaan u rajeynayaa in ninka walaalka xaqiisa uu helo, in kursigiisa la sii daayo hadduu tartamay, hadduusan tartamayna markaasi uu noqdo nin xor ah oo kursigiisa hela. Waxaa lagu haystaa waa cadaalad darro iyo indha caddayn, laakiin waxaan is leeyahay way soo koobanaysaa, waqtigeedii wuu dhammaada. Ma arkaysaan? Taas waa halka ayada ah. Arrintaasi guul baan ka filaynaa. Waxyaala badan baa jira, laakiin ka hor dhici mayno, waqtigeedaan sugaynaa. Marka haddaan u galo arrinta kale ee gobolka Gedo, runtii qorshihii Madoobe iyo Rooble ay ka dabacsanaayeen gobolka Gedo iyo in kuraastaasi la boobo waxay u muuqdaan kuwa fashilmay bay u muuqdaan markii aad si dhaba u fiiriso. Maalinkii ay soo saarayeen waraaqda, tricky baa ku jiray waraaqda oo dadka anugu xataa aan ku jiro aana markii hore fahminin, laakiin dib laga faahfaahiyey. Wuxuu Rooble doonayey, maadaama la dhaarin doono baarlamaanka, ay dooran doonaan guddoomiye oo awooddiisu ay dhacayso, oo guddiga FID awooddiisu ay dhici doonto, oo cid wax ka dhegeysan doontaa aysan jirinin, in markaasi maalinkii ay dhaaranay, maalinkii maxaa la yidhahda la furayey baarlamaanka oo guddoonka ay dooranayeen, maalin ka horreysay in lagu asteeyey waraaqdii ay yidhaahdeen Gedo waa la Garbahaarey waa laga wareejiye doorashada, Ceelwaaq baa loo wareejiye. Sababta loo sameeyeyna waxay ahayd maalinkaa wixii ka dambeeya waqtigoodii baa dhacay. Waxay noqdeen niman maalinkii ugu dambeysay cararayeen inta bombaano tuuray cararay bay noqdeen Muuse Geele iyo Roble iyo Axmed Madoobe. Arrinta gobolka Gedo xildhibaanada ah Garbaharey doorashada taalla iyo 16 kursi ah waxaa go'aan ka gaari doona oo ay hor taallaa oo la ii sheegay in already loo gudbiyey mooshinka ka dhana arrintaasi baarlamaanka cusub ee 11aad iyo guddoomiyaha cusub ee ku-meel gaarka ah, inay maalmaha soo socda inay go'aan ka gaaraan, inay ku laabtaan, inay sheegaan sida reer Gedo ay doorashada u geli doonaan. Ayagay hor taallaa. 17kii Sebtembar waa sharci la sameeyey oo law ah oo loo bixiyey law number 30. Haddii la bedelayo waxaa lagu bedelayaa kala fadhiga baarlamaanka. Haddii markaa Ceelwaaq lagu qaban doono, waa inay baarlamaanku ta fariistaan, lawgaa ay jebiyaan, kabacdina ay sharci kala sameeyaan, kabacdi markaa doorasho Ceelwaaq loo bedelo, taasoo runtii aan dhaci doonin. Ayagaasaa marka go'aanka laga sugi doonaa, ayagay u taallaa. Momentumkii iyo dardarkii ay ku socdeen Axmed Madoobe iyo Rooble oo ay ku doonayeen in kuraastaasi ay maxaa la yidhahdaa ay ayagu boobaan oo ay ku shaqeeyaan guddi mar hore ay dhammaatay waqtigiisu, runtii hadda wuu soo dhaca. Rajadii ay ka qabeenna sida maalmahan dambe socota way yar tahay. Waxa ay og yihiin marka waxay tahay in xilligaan ay dhammaatay awooddii FID, in Rooble uu bannaan joog ka yahay arrimaha doorashada oo inta dhiman ay baarlamaanku la wareegeen iyo guddoonka baarlamaanku. Sharciga in la jebiyaa oo 16 September 17 September la jebiyaana ay tahay arrin adag, maadaama ay baarlamaanka dib ay u shaqaynayaan oo ay haystaan sharciyad, hay'adda keliya oo sharciyad haystaan ayagu ay yihiin. Dib u gurasha ku socota, wax walba oo ay ka sameeyaan Ceel Waaqna waxay noqon doonaan wax khasaaray oo aan sharci loo marin bay noqon doonaan. Maxaa laga fili karayaa? Sidee reer Gedo ay doorashada u gaari doonaan? Runtii waxyaala badan baa la sheegayaa oo xoga ah, laakiin waa suurtagal in ay guddi kale ay sameeyaan baarlamaanku oo Gedo loo diro oo ay doorashadu qabtaan. Waa suurtagal in la yidhaahdo waqtigu waa tight, kuwii hore ha ka qayb galaan doorashada. Waxyaala badan baa suurtagal in la sameeyo, laakiin waxaan marnaba suurtagal noqon doonin in go'aankii Axmed Madoobe iyo Rooble ee waraaqda ay kusoo saareen oo ahayd in dadkan la boobo insan shaqayn doonin. Wixii ka soo baxay ayaganu arkaynaa go'aan ka soo baxa. Aad looma saadaalin karo. Labadaas qorsho waa macquulgal inay ayagu guddi sameeyaan oo loo diro xaqiiqa raadina, iyo inay markaa ayagu ay yidhaahdaan kuwii hore ha ka soo qayb galaan doorashada, maadaama aan la dhaarinin xildhibaano cusub oo reer Geda ah, kuwii hore oo dhaarta Horey u maray ee waqtigoodu uu dhammaaday, kuwan baa sii shaqaynta in la yidhahdaan waa suurtagal oo ay kuwaasi doorasho ka qayb galaan. Doorashada ka bacdina markaa dib loo sameeyo xildhibaanadii saxda ah reer Gedo. Finally, musharaxnimadii Siciid Deni god dheer bay kasii dhacaysaa. Maalin maalin ka dambeeya Siciid Deni lugahu dhiiqala sii gelaya. Maalintii uu ku dhawaaqay Siciid Deni inuu musharax yahay oo uu sheegay inuu hadafkiisa uu yahay keliya inuu Farmaajo meesha ka tuuro, shacabka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo culimmada iyo qabaa'ilada reer Puntland oo dhan ee runtii way ka niyad jabeen. Xildhibaanadii uu soo boobay qaybo badan oo ka mid ah ayaa Siciid Deni la yaabay waxa uu hadaf ka dhigtay oo uu doonayo. Waxaa jira xoogo kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay la helay oo la xiriira in xildhibaanadii Siciid Deni uu kasoo boobay shacabka reer Puntland qaybo badan oo ka mid ah ay gacantiisa ka baxeen. Ma arkaysaan? Waxay xoguhu sheegayaan in nambarkooda ugu badan ee madaxweyne Farmaajo iyo ragga ay u galeen. Waxaa kale oo ayadana la sheegayaa in asbuucii hadda lasoo dhaafay ay kulamo badan la qaateen xildhibaanadaasi madaxweynaha oo filada ugu tageen, sida la sheegayo oo weliba soosya lagu kalsoon yahay laga sheegayo. Ninkii Siciid Deni ahaa marka waxyaaba badan gacanta uguma jiraan. Waxaa kale oo maantayto ayadana soo baxaysa inuu kusoo hungoobay Imaaraadka uusan wax dhaqaala uu kasoo helinin, sida dad asaga laga soo xigtay ay sheegeen, dad ayaga dad laga soo xigtay oo reer Puntland ay sheegeen. Waxaa kale oo arrintaasi sii proof garaysay markii shalay uu wasiirkiisu yiri madaxweynuhu kama degi doono xilka, wuu sii joogi doonaa, wuuna tartami doonaa, hadduu xil waayana wuu soo laaban doonaa. Wuxuu Siciid Deni horey uu sheegay waxgaradka reer Puntland inuu xilka ka degi doono, in la masaafuriyo, in la macsalaameeyo, in xildhibaanada loo boobo, in dhaqaale loo aruuriyo, laakiin uu tegi doono Puntlandna uu ku wareejin doono madaxweyne ku-xigeenka. Markii uu ogaaday inuu xagga marka kusoo hungoobay ayuu shalay meelaha kala soo hadlay ninkii wasiirkiisa ahaa uu ku yiri ku dhawaaq, sheegna inaan xilka aanan ka deganaynin. Waa arrin muujinaysa marka in Siciid Deni ay soo dhacayso hamigii iyo wixii uu isku dardarsanayo dhan inay meesha ay ka baxeen oo uusan waxba meesha uusan ku haynin. Miyuu soo sharixi doonaa? Dabcan wuu soo sharixi doonaa, laakiin Siciid Deni ceeb baa u taala magaalada Muqdisho, waana sugayna, waana soo dhaweynaynaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Dalka Allaha badbaadiyo. Xaaladdu way degan tahay, wax badan oo problem ma jiraan. Arrinta Gedo wixii ka soo baxa oo baarlamaanku ay go'aamiyaan baa inoo shardi ah. Arrintan Fahad, 90% waxaan oran karaa kursigii Fahad gacantoodii wuu ka baxaa nimankan. Rooble xilligii dalku uu lahaa doorasha lagu wareejiyey oo uu saa dalka u qasayey, dalkii wuu ka baxay. Dalkii wuxuu yeeshay baarlamaan. Wax alla wixii ay maxkamaddu gaarto baarlamaanka fulin doona, baarlamaankana sii dayn doona. Dhaarta iyo shahaadada iyo kaararkaba nimankaasaa bixin doona. Wax dambe Rooble looga baahan yahay male. Rooble iyo ninkii loo yaqaanay Muuse Geelle waqtigooda waa dhammaaday. Dalkii horey usoo doorashu dalkii galay. Waxaan rajeynaa marka in hoggaan wanaagsan uu dalka Ilaahay u dooro iyo arrimahaasi dalkan ha loo duceeyo. Wixii kasoo baxo intaa dheerna markii aynu waqti u helno ayaynu dib ka falanqayn doonaa. Walaalkiin Xuseen oo idinkaga tegay sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.